بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaabkii Nawaaqid Alislaam oo uu qoray alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Altamiimiy calayhi raxmat ullah. Wuxuu yihi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alle magaciisaan kitaabka ku alifayaa buu ihi, allihii arraxmaani naxariista caamka a naxariisanayey, allihii alraxiimi naxariista khaaska a naxariisanayey. Waxay kaloo yidhahdaan Alraxmaan waa allihii naxariista ku sifaysnaa, naxariista ballaadhan. Alraxiimna wuxuu sheegayaa allihii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono addoommadiisa ka mid ah. Wuxuu ihi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, anna nawaaqid alislaam, in islaamka waxyaalaha buriyaa, 10 nawaaqida, 10 nawaaqid inay yihiin. Nawaaqid waa jamcu naaqidin iyo nawaaqid lagu jamciya. Faacil markuu shay maalayacqila la jamcinayo fawaacil baa lagu jamciya. Naaqidkana de waxaa loo jeedaa annawaaqid marka la leeyahay waa almubtilaat, kuwii burinayay baa loo jeedaa. Sida loo yidhaahdo nawaaqid alislaam, sida loo yidhahdo baan ujeedaa nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalaha buriya, ay mubtilaatuhu wa mufsidaatuhu baa loo jeeda. Islaamkuna waxyaala buriye ayuu leeyahay. Marka waa 10 buu yidhi markaa sheekhu. Kolley xasri ulama jeedo, 10kan unbaa islaamnimada buriye kama wado. Culimmadu kutubtooda ayay ku sheegaan waxyaalaha islaamnimada buriye, oo hadda fuqahada oo kale kutubta fiqiga baabulmurtad baab la dhaha baa jira, oo qofka diinta ka baxaya waxyaalaha uu kaga baxaya bay halkaa ku sheegaan. Qaarkood ilaa 90meeyay gaadhsiiyaan, qaarkood dhowr boqol bay gaadhsiiyeen. Wadaad Xambaliya ilaa 400 inuu gaadhsiiyey baa la sheegaa, inkastoo kitaabkiisa marka la tiriyaa inay intaa gaadhayn baa la yidhi. Macnaa way fara badan yihiin, ninba unbuu ka sheegaa. Ugu horreyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna faray oo waajib inagu ah inaynu muslimiin noqono. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka waxyaalihii islaamnimada burinayo qofku barto weeye si aanu ugu dhicin. Oo weysadaba waxyaalaha buriye waa la bartaaye, islaamnimadii oo ka muhiimsan oo ka weyn in la barto waxyaalihii burinaya wey. Qur'aanka ridda ayuu ka cabiraa, oo waa alrujuucu can alislaam, islaamka in laga noqdo, gaalnimo xaggeega loo kaco. Walaa tartaduu calaa adbaarikum waman yartadid minkum can diinih ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof dhiiggiisa in la daadiyo muslina ma bannaana saddex arrimood mooyaane. Waxaa ka mid aha saddexdaa arrimood: wattaariku lidiini almufaariqu liljamaaca, qofka diintiisa iskaga tegay, jamaacada muslimiinta ka tegay, diinta ka baxa, ha la dilo, nabigu ilahi alayhi salaatu wasalaam. Marka diintii in yani waxa weye qofkii ay ka dhaawacmi karto in laga baxa ay iman karayso ayuu nebigu ka warramaya. Man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa bedela dila ayuu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Riddaduna waxay noqon kartaa ictiqaad oo wax qalbiga ka dhacay noqon kartaa, sida tusaale ahaan inuu caqiideeyo inuu jiro nebi la soo diray Nebi Maxamed dabadii uu ku gaaloobay, ama uu ictiqaadiyo shay diinta ka mid a uu ka shakiyo, bacsiga iyo soo saarku ka shakiyey, ama arrimo kaloo diinta ka mid a ayuu ka shakiyey, dee wuu gaaloobaya, qalbigeena arrintaasi ka dhacday. Wuxuu kaloo ka dhici karaa carabka, waa sida sabullahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisu aflagaadeeyey, diintiibuu aflagaadeeyey, diintiibuu ka baxaya. Wuxuu kaloo uu ka dhici karaa xubnaha kale, sida tusaale ahaan Ilaahay khayrkii buu sujuuday, ama Ilaahay khayrkii buu wax u gowracay isagoo ugu dhowaanaya. Waxyaalahaas markaa dee iyaguna Xubnihi ayay ka dhacayaan. Wuxuu ihi: iclam, waxaad ogaataa, ana nawaaqid alislaami, islaamka waxyaalaha buriyaa, 10 nawaaqida, 10 naaqid inay yihiin. Alawalu, ka koobaad, ashirku, shirkiga weeye, fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa shirkiga lagu sameeyo, waxdahu, xaaluu Alle kelidii yahay, laa shariika ay laa mushaarika, mid la wadaagaa una jirin, lahu Alle cibaadada la wadaaga iyadoona una jirin. Arrintii koowaad markaa shirkigu ka dhigay in Ilaahay cibaadadii uu xaq mutay cid kale lala wadaajiyo. Qaala tacaala, waxa alla yidhi: ina Allaha, Alle, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, ay ilishraaka bihi, in cibaadadiisi cid kale lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Macnaa qofka kusoo dhintaa loo jeeda, intuu laydhku maraya hadduu ka toobad keeno, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, laakiin hadduu ku dhinto Ilahay ma dhaafaya, naarta ku waaraya. Wayakfiru, Alla waa dhaafaa, maa shayga duuna dalika, intaa ka sokeeya, dunuubta intaa ka sokaysa Ilahay waa dhaafa, liman yashaau, cidduu doonu Ilahay u dhaafa. Wa qaala, waxaa kaloo Alla yidhi: inahu, arrinku wuxuu yahay, man yushrik billaah, qofka Alla u shariik yeelay, cibaadadiisii cid kale la wadaajiye, faqad xarama Allahu calayhi aljannata, Ilaahay jannada waa ka xarimay, wa ma'waahu annaaru, meeshuu u hooyanayaana waa naar wey, wamaa lilaalimiina, aalimiinta iyo mushrikiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarta ma helaya. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaaca, waa ka Ilahay. Arrintii koobaad marka wuxuu ka yeelay ashirku billaah. Wa minhu, waxaa ka mid a buu yihi shirkiga, addabxu, gowricid, ligayr illaahi, Alle cidan ahayn wax loo gowraco. Kaman yadbaxu, waa sida cidda u gowracaya, liljinni, jinka wax u gowracaya si uu ugu dhowaado oo dheef kaga doonaya, aw ama uu weyneeyo, aw lilqabri, ama qabriga wax u gowracaya. Nusakha qaarkood waxaa ku jirta aw lilqibaabi, yani waa jamcu qubbatin, markaasoo wahuwa maa yubnaa fowqa alqabr, waxa qabriga laga dul dhisaa la dhahdo qubadda, waxa inagu maqaamka yidhahdiin oo kale weyn, ama maqaamka wax u gowracaya. Addabxu ligayr illaah isaguna shirkiga ayuu ka mid yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka noo sheegay gowraca isaga in lagu weyneeyo oo cibaado yahay. Salaada iyo gowraca meel baa lagu wada sheegay. Waxuu Rabbi yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko waxna u gowrac. Mar kale waa ka Alla yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo dhimashadayda iyo noloshayda Ilahay bay u ahaadeen tabaraka wa tacala, laa shariika lahu wabidalika umirtu. Cid intaa la wadaagtaa ma jirto, saasaa lay faray dhabaale. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah, Allaha nacdalo naxariista ka fogeeyo Alle cidaan hayn cidda wax u gowracdo. Mar kale waxau Rabbi yidhi: xurimat calaykum almaytatu waddam walaxmu alkhinziir wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Sidoo kale wuxuu tilmaamay qabriga in xoolo lagu dul qalaa iyaduna inay arrintaas soo hoosgelayso. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa caqra fi lislaam, xoolo qabri lagu dul qalaa islaamka dhexdiisa kuma jirto. Gaaladii Qureysheed baa sidaa samayn jiray. Markaasuu nebigu yidhi arrintaas islaamka dhexdiisa way reeban tahay. Tii baa dadka qaar laga kari laaya marka maanta. Alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim, mujalladka 13, safxada 141, wuxuu odhanayaa arrintan qofku cidda waxu gowracay hadduu uga jeedo inuu ku weyneeyo sida Ilaahay gowraca loogu weyneeyo oo kale, inay gaalnimo tahay buu sheegay. Wuxuu yidhi: fain qasada addaabixu maca dalika tacdiima almadbuuxi lahu, qofkii wax gowracayay haddii uula jeedo cidda uu gowracaya inuu ku weyneeyo, wa kaana khayr Allahi tacaala, kaa wax u gowracayna Alle cidan ahayn uu yahay, walcibaadata lahu, iyo inuu ku caabudo hadduu doonayo oo ku adeeco, kaana dalika kufran, arrinkaa gaalnimay noqonaysaa buuri. Fain kaana adaabixu musliman qabla dalik saara bidabxi murtada. Wuxuu yidhi hadduu marka hore muslin ahaa gowracaasu ku gaaloobi oo cid kale oo Allaan ahayn wax u gowracay. Marka waa sidaa wey. Qodobka koowaad marka waa shirkiga. Athaani, naaqidka labaad ee islaamnimada buriya, man axadka weeye jacala yeela, macnaa ictiqada, qofka ictiqaadiye rumeeya, baynahu isaga iyo wa bayna Allaahi, Alle tabaaraka wa tacaala dhexdiisa, wasaa'ita ayuu yeelaya, kuwo yani waxa weeye u dhaxeeya oo yadcuuhum uu baryayo.
Wayas'aluhum ashafaacata, Ilaahay inay uga ergeeyaan uu weydiisanayo, wayatawakkalu calayhim, oo uu tala saaranayo, kafara, waa gaaloobaya kaasi ijmaacan, culimmaduna waa isla ogol yihiin buuri. Hadalkan hadal u dhow Ibnu Taymiya ayaa ku idhaahda kitaabkiisa Majmuuculfataawaha, mujalladka koowaad, safxada 124. Wuxuu leeyahay: faman jacala almalaa'ikata waalambiyaa, qofka malaa'igta iyo ambiyada ka dhiga wasaa'ita, kuwa Ilaahay iyo isaga u dhexeeya, yadcuuhum uu baryayo, wayatawakkalu calayhim uu tala saaranayo, wayas'aluhum jalba almanaafici wa dafca almadaar, oo weydiisanaya inay dheefna u soo jiidaan, dhibna ay ka riixaan oo ka hayaan, mithla an yas'alahum gufraana adamb, waa sida inuu weydiisto inay dembiga u dhaafaan, rasuulkii Allay leeyihiin dembiga noo dhaaf, ama waxa weeye malaa'igtii, wa hidaayat alquluub, iyo quluubta inuu hadeeyo ay weydiistaan, wa tafriij alkarb wa tafriij alkuruub, dhibaatooyinka inuu ka faydo ay weydiistaan, wa sadda alfaaqaat, faqriga iyo maxaa la idhahdaa baahida inuu ka awdo ka kor qaado ay weydiistaan, fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin buuri. Qofkaasi waa gaal buuri, culimmada muslimiintuna arrinka waa isla ogol yihiin buuri. Ijmaaca Ibnu Taymiya uu sheegay culimmadii ka dambaysay o dhan way u sallimeen oo waxay yidhahdeen waa sidaa uu sheegay. Culimada Xanaabilada rag badan baa ka soo wariyey, Ibnu Muflix uu ka mid yahay, Almardaawi uu ka mid yahay, ninka la idhaahdo Alxajaawi uu ka mid yahay, yani waxa weeye Bahuuti, Iqnaaca iyo Kashaaf Alqanaaci ku kala sheegayaan, dhammaantood way soo guurinayaan. Xataa culimada Shaaficiyada Ibnu Xajar Alhaytami uu ka soo raray, inkastoo isagu uu Ibnu Muflix u tiiriyey hadalka, lakin de asalkiisa Ibnu Taymiya leh. Marka hor culimada Islaamku isla ogol yihiin. Waxaa jirta iyadu ambiyadu inay Ilaahay iyo khalqiga de ay ugu dhexeeyaan, yani waxa weeye waasitatu tabliiq, soo gaadhsiinka ay diinka soo gaadhsiinayeen. Marka taas iyadu waa wax sugan, laakiin in la yidhaahdo cibaadadiibaba ugu dhexeeyaanoo cibaadada iyaga la sii marinaya marka Ilaahay la tuugayo tabaaraka watacaala, marka Ilaahay la tala saaranayo, marka Ilaahay wax la weydiisanaya la sii marinaya, taas waa gaalnimo ay isla ogol yihiin inay gaalnimo tahay. Wuxuu yidhi athaalithu, naaqidka saddexaad, man lam yukafir, qofka aan gaalaysiinin, almushrikiina, gaalada aan gaalaysiinin, aw shakka, ama ka shakiya, fii kufrihim, gaalnimadooda ka shakiya, aw saxaxa, ama saxiix yeelo, wax saxa ka dhiga, madhabahum, iyaga madhabkooga sax ka dhiga, kafara, kaasina u gaaloobayaa buuri. Ugu horrayn gaalaysiintu horta waa xaq Ilaah iyo rasuulkiisu ay leeyihiin. Waa in gaalnimada marka la sheegayo shaygan waa gaalnimo la odhanayo, waa in ama aayad ay tusiso ama xadiis nebi loo hayo calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Ibnul Qayyim nuuniyadiisa wuxuu odhanayaa: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi bisharci yahbutu la biqowli fulani, man kana rab alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka duu kufraani. Wuxuu yidhi alkufru macnaa takfiir buu jeeda, gaalaysiintu waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu iska leeyihiin, sharciga ayuu ku sugnaadaa, qowl hebel kuma sugnaado buuri, oo hebel baa waxaan gaalnimada sheegay kuma filla. Qofka Ilaahay allihii rabbilcaalamiinka ahaa iyo addoonkiisu waa rasuulkee ay gaalaysiiyaan, kaasaa dee gaalnimadii u saaxiiba buuri. Cidda qofku marka yani waxa weeyaan uu gaalaysiin waayo uu isagu ku gaaloobayaana waa cidda gaalnimadooda ay caddahay wey, sida qoladii kufaarta asliyiinta ahaa dee een islaaminba, Yahuud iyo Nasaaro oo kale. Hadda raggii yani waxa weye culimo waaweyn lagu sheego iyaa ka odhanaya Yuhuudda waxaynu isku haynaa uun dhul baan isku haynaa, Falastiin bay naga haystaan mooyaane, sida kale dee dad walaalaynu nahay. Mar hadday Ilaahay qirsan yihiin warkeennu waa dhan yahay kuleeyahy. Ama waa qof murtadoo diinta ka baxay, laakiin diinta siduu uga baxay ay cad tahay de oy bannaanka taalo, laakiin waxay culimmadu isku hayaan shaygan ma gaalnima mise maaha, tusaale ahaan oo xoogaa weli madmadow ku jiro, haddii dee qofkii ayna u caddaanin uu yidhaahdo weli agteeda muslim buu yahay, de markaa kuma gaaloobay, qof gaalnimadiisu caddahay wey. Alimaam Ibn Xazm kitaabkiisa la idhaahdo Alfasl fi Alahwaa'i wannixal, mujalladka saddexaad, safxada 111, wuxuu odhanayaa: alyahuudu wannasaara kufaarun bilaa khilaafin min axadi min ala'ima. Yahuud iyo Nasaaro, Yahuud iyo Kiristaanku waa gaalo, laba calina iskuma haysato muminiinta ka mid ah. Culimada waaweyn ee muslimiintu way isla ogol yihiin buuri. Waman ankara kufrahum falaa khilaafa min axadi min ala'immati fii kufrihi wa khuruujihi min alislaam.
Qofka iyaga gaalnimadooda diida ee waa dad muslimiin oo walaalihiinoo badbaadaya yidhaahdana, Yahuudiya Nasaaro, inuu isaguna gaal yahay, islaamnimadana ka baxay, a'immada muslimiintu isla ogol yihiin buuri. Sidoo kale Ibni Xasmi isla kitaabka wuxuu ku soo raray ijmaaca qofka yidhaahda Ibliis iyo Fircawn iyo Abaajahl yani waxa weeye way badbaadayaan oo waa muslimiin, qofka yidhaahda inuu kaafir yahay, sababtoo ah waa madaxweyntii gaalada oo warkooga cad yahay wey. Sidoo kale Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, Ashifaa fi Xuquuqi Lmustafa, kitaab la dhaha buu leeyahay, mujalladka labaad, safxada 603, isna wuxuu radinayaa qaar baa waxay yidhahdeen nimankan Yahuudiya Nasaarada kuwooga dee culimada diinka bartay mooyaane kuwa kale laakiin ku raacay uun Ilaahay xujo uma helayo oo dee way iska badbaadayaan bay yidhahdeen. Kuwaasuu radinaya, wuxuu yidhi: waqaa'ilu hada kullihi kaafirun bilijmaaci calaa kufri man lam yukafir axada min annasaara walyahuud. Qofka sidaa yidhaahdaa waa gaal buu yidhi. Wuxuu gaal ku yahay buu yidhi ijmaaca ay culimmadu isla ogol yihiin Yahuud iyo Nasaaro qofkaan gaalaysiinin inuu gaal yahay. Wa kulla man faaraqa diina almuslimiin, iyo qof kastoo diinta ka baxa inuu gaal yahay, kii markaa aan gaalaysiinin isaguna ku gaaloobay oo la mid noqonayo ayay culimadu isla ogol yihiin buuri. Aw waqafa fii takfiirihim aw shakka, ama ka yar istaagay, wallahi dee anu kuwaa garan maayo warkooga yidhaahda, ama ka shakiya, inuu gaal yahay isla ogol yihiin buuri. Ibni Taymiya isaguna Majmuuculfataawaha mujalladka labaad, safxada 368, wuxuu radinaya isna ahlulitixaadi walxuluul rag la yidhaahdo oo yidhi Ilaahay iyo khalqigiisaa midoobay oo isdhex galay, waxaad aragtaa waa Ilahay un bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: fahada kulluhu kufrun baatinan wa daahira biijmaaci kulli muslimin. Wuxuu yidhi arrinkaasi waa gaalnimo, kor iyo kalba waa gaalnimo yidhi, wayna isla ogol yihiin buu yidhi dadka muslimiinta yihiin. Wuxuu daba dhigay: waman shakka fii kufri haaulaa, kuwaa kufrigooga cidda ka shakida, bacda macrifati qowlihim wa macrifati diin alislaam, qowlkoogan inuu gaalnimo yahay intuu gartay, diinta islaamkana uu gartay kadib, ninka gaalnimadooda ka shakiyaa, fa huwa kaafirun, kaas waa gaal, kaman shaka fii kufri alyahuudi walnasaara walmushrikiin, sida yahuud iyo kiristaan iyo mushrikiinta kaleba gaalnimadooda qofka ka shakiyaa uu gaal u yahay ayuu kana gaal u noqonayaa buuri, sababta oo ah dee wax gaalnimadeedu ay iska caddahay bay ku dhaceen. Waa sida kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa aflagaadeynayoo kale, ama wixii gaalnimadiisu ay iska caddahay qofka ku dhaca, kii gaalaysiin waayana waa ku gaaloobay. Marka saas ayay culimmadu masaladaana ay iskula ogol yihiin ay u qaadaa dhigeen. Alraabicu, naaqadka afraad, man ictaqada, qofka caqiideeya, ana gayra hadyi nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waxaan ahayni, akmalu, inuu ka kaamilsan yahay, ka dhammaystiran yahay, min hadyihi, hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw ana xukma gayrihi, ama in xukunka uu rasuulku xukumo xukun aan ahayni, axsanu, uu ka fiican yahay, min xukmihi, xukunkii rasuulka iyo xukunkii Ilaahay. Dee ile rasuulku wuxuuna soo gaadhsiinaya diinta Alle, xukun kalaa ka fiican qofka yidhaahda, kaladiina, waaba sidii kuwa, yufadiluuna, door bidayey, xukma awaaqiiti, awaaqiidda xukunkooga. Awaaqiidda waa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, calaa xukmihi, xukunka rasuulka ka door bidayay. Ilahay iyo rasuulkiisa xukunkoogii ayay wax kale ka doorteen, fa huwa kaasi kaafirun, gaal weeyaan buuri. Ilaahay kitaabkiisa in laysku xukumaa inay waajib tahay ayaa Ilahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: faxkum baynahum bima anzala Allah waanixkum baynahum bima anzala Allah ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah in alxukmu ila lilah alaa lahu alkhalqu waalamru am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin ma lam ya'dan bihi illah. Inay waajib tahay kitabka Ilahi in la isku xukumaa Qur-aanku aad buu uga warramay. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu iimaanka ka anfiyey oo inay munaafiqiin iyo gaala ay yihiin uu tilmaamay cidda isku xukunta ama u xukun doonata kitaabka Ilahi waxaan ahayn. Waxau Rabbi yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Miyaanad ogeyn kuwa iimaan sheeganaya, sheegasha laga soo qaaday iimaankooda, kadibna u xukun doonanaya kitaabka Alle waxaan ahayn? War kitaabka Ilaah ku kala baxan, may qaanuunkeena geebi ku leh.
Kuwaa maanad arkayn haddana islaamnimo sheeganaya, saa islaamnimo ku sheeganaya Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Mar kale waxa la yidhi isagoo munaafiqiinta ka warramaya: waida qiila lahum tacaaluu ila maa anzala Allahu ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka lagu yidhaahdo war balkaalaya kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku kala baxno, marka la yidhaahdo iyaga oo yani waxa weeye xaggaa usii weji dadbaya oo diidan arrintaa baad arki baa layidhi. Waa sifaadkii munaafiqiinta. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, naftiisaa Rabbi ku dhaartayoo iimaan ma leh ilaa rasuulka Allow ay kaaga xakam dhigtaan adiga wixii dhexdooda dhaca oyna kala xukum yidhahdaan kitaabka Ilahaad ku kala xukunto, in yaroo cidhiidhiyana laabtooda ayna arrintaa ka helina raalli ku noqdaan, wayusallimuu tasliiman, isdhiibid ay isku dhiibaan Ilahay xukunkiisa, markaasunbay muuminiin noqonayaan baa Ilahay leeyahy. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay waxyaalahay ku gaaloobeen, yacni waxa weeye nimankii yahuudeed inay culimmadoodii iyo kuwoogii diinta yaqaanay waxaanu Ilaahay sharciyeyn inay ku raaceen oo raalli kaga noqdeen. Waxau Rabbi yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Axbaartuna waa culimada Yuhuudda, ruhbaantuna waa culimada nasaarada iyo kuwa uu cibaadaysta wey. Kuwaasaa waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illah, ay aalihatan, ilaahiyay ka dhigteen Ilahay sokadii baa Rabbi leeyahy tabaaraka watacaala. Saxaabigii Cadiy oo yani waxa weeye Cadiy ibn Xaatim waxa uu nasaarada, diinta nasaarada uu qaatay yani waxa weeye waqtigii Nebiga ka hor alayh salatu wasalaam, isagoo saliibka halkaa ugu xidhan Nebigu u yimid, aayaddan uu maqlay. Markaasa wuxuu yihi: rasuulkii Allow, dee annagu maanu caabudi jirin. Caabudiddu markaa wuxuu u qaatay ilaahya laga dhiganaya, adigu u qaatay in sujuudda dhulka loo dhigoona laga hadlay. Markaasaa Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war markay wax idiin xalaaleeyaan uuna Ilaahayba xalaaleeyey maanad ku raaci jirin? Markaasuu yihi: haa. Wuxuuna Ilaahay xarimin markay idinka xarimaan asoo kuma raaci jirin? Markaasuu yihi: haa. Fatilka cibaadatuhum, cibaadada la sheegaya wataa buu Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa looga dambaynayaa waxa la isku dhaqayo. Ama in xeer jajab kale la samaysto ama dee gaaladaba laga soo waarido oo laga keeno qawaaniin wadciyo ay dejisteen, yani waxa weeye waa gaalnimo. Ilahay rasuulkiisu gaalnimay ku sheegay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun baa Rabbi yidhi. Wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn kuwa isku xukuma ee isku xukumi waayo wixii Ilaahay uu soo dejiyey gaalo weeyaan baa Rabbi ku sheegay tabaaraka watacaala. Mas'aladan culimmada islaamku waxay yidhaahdaan haddii qofka ay waxuu ka dhambiil qaadanaya ay tahay shareecadii islaamka oo shareecadii islaamka ay u dejisan tahay oo maxkamadda waxa yaalla uu kitaabka Ilaahay yahay, laakiin qadiyad markaa u timiday oo markaa uu xukumayay ayaa uu kitaabka Alle waxaan ahayn ku xukumay, uu ka eexday, tusaale ahaan in adeerkii buu u eexday, mayna rashwo iyo laaluush iyo waxbaa loo dhiibay halkaasuu la maray, waxay yidhahdeen waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay kama tahay, laakiin ku gaaloomaya diinta kaga bixi maayo yidhahdeen. Laakiin in shareecadii islaamka la iska riixo, halkaa la iska dhigo oo qaanuun kale meesha la dhigto, kadibna shareecada islaamka aan laga dhimbiil qaadanayn, suuradaasi sida qawaaninta wadciga iminka jirta weeyaane alkufru alakbar unbay hoos tegaysaa bay dhahan culimadu, gaalnimada weyn unbay hoos tegaysaa. Marka waa masala khatiira, xukaamta muslimiintu ay halis ugu jiraan wey. Waa masala daqiiqa. Markaa qofku haddii aanu dee xukunkeygaba ogeyn uu jaahilba ka yahay, ama mayne uu waxoogaa awilinayo wax oo masaladan xukunkeyguba sidan maaha si kale uu qabo oo gaalnimo inayna gaarsiisnayn uu qabo, oo yani waxa weeye dee kuwa meeshiiba ka agdhoweynta culimo sheegtaan meeshiiba galayaana way jiraan oo waxaan wax iska caadiya ku odhanaya ay ku rogaya. Saasoo kale haddii weli masaladii midmadow kaga jiro waa laga yaabaa inuu cudurdaar helo. Laakiin ninka intay sidaa wax ugu caddaadeen kadib kitaabka Ilahi iskaga taga kaafir ayuu noqonaya. Waadix almas'ala. Waxaa kaloon baraarujinay kitaabkeennii hore mas'aladan dadka qaar ku haftay baa jira oo waxa weeyaan warkaa markay sidaa u maqleen xukaamtii muslimiinta u talinayso dhan way gaalaysiiyeen.
Taasna sax maa, waa cadaalad darro, sababta oo ah kufriyaadkan kale aan ka sheekeynayno unbay masaladan la mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cudurdaaro ka baajiya gaalnimadii uu helo iyo suuragala, oo jahligaa iyo ay ka mid yihiin aynu sheegayn, ta'wiil iyo ay ka mid yihiin. Marka waa loo kaadinaya qof mucayana inaad diinta ka saarto waa masale culus. Nabiguna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Qofka ku yidhaahdo walaalkii gaal baad, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaa midkoodun baa la hoyan ee cidlo ma dhacaysa. In kaana kamaa qaal, sidaa uu yahay, sidaa uu yidhi hadduu yahay uu gaal yahay de waa sax. Wa ilaa xaarat calayhi, hadduuna ahayna isaga kusoo noqon. Culimada qaarkood waxay dhahaan dembigeygi baa kusoo noqon, qaarkoodna waxay dhahaan maya, gaalnimadii baaba kusoo noqon, isaga diinta kaga bixi. Marka waa khatiir qof gooniye oo mucayana, laakiin masalada warkeedu saas ayuu cadyahay. Alkhaamisu, naaqidka shanaad, man abgada, qofka naca, shay-an wax uun oo mimaa kii ka mid a jaa'a bihi uu la yimiday alrasuulu, rasuulku uu la yimiday, de waa sharcigiiyo diintiiye, qofka naca wax uun ka mid a, walow camila bihi, haba ku camal fala shaygaase, haba sameeyee, laakiin bimujarad uu nacayo, kafara, uu ku gaaloobaya. Shareecada maadaama ay tahay tii Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu nabiga noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam uu baadida iyo habowga nagaga badbaadiyey ee adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo, waxaa laga rabaayoo iimaanka tiirashiisa ka mid ah qofka inuu jeclaado oo islaamkii iyo uu jeclaado oo ku faano baa laga doonaya. Laakiin islaamka acmaashiisiina waa la imanaya, waana nacayaa un karhayaa, waa gaalnimo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada markuu ka hadlayay waxau yidhi: waaladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Kuwii yani waxa weeye gaaloobay, yani waxa weeye halaag baa u sugnaadaa Rabbi leeyahay, camalkoogana Ilaahay wuu buriyey. Waa gaalnimada waxa camalka buriyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbata acmaalahum. Arrinkaas wuxuu ku sugnaado camalkoogina loo buriyey, diintiina ay kaga baxeen inay nacayeen wixii Ilaahay soo dejiyey. Marka waa gaalnimo. Sidoo kale munaafiqiinta markuu Ilahay ka hadlayay muxuu yidhi? Walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Waxay wax bixiyaan oo sadaqaadka bixiyaan iyagoo nacayo karhayo, muxuu Ilaahay waxaa noogu waajib yeeladaha? Marka waa gaalnimo wey in qofku uu jeclaado oo qalbigiisu ku raali noqdaa la doonaya. Waxaa jira waxa la dhahdo kurhu tabci, xoogaa dabeecaddu iyo naftu wax kastoo dhibaya dee ma jecla. Salaada subax marka yani waxa weeye waqtigaa qaboobaha soo weysayso salaadda ima lagu dhahdo, xoogaa naftu way yara kahanaysa, kaa lagama hadlay, waa iska wax dabiiciya qofka ku abuuran taas. Oo waa ka Ilahay yidhi tabaaraka watacaala markuu ka hadlayey yani waxa weeye dagaalka iyo jihaadka, muxuu yihi? Kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum. Waa la idinku waajib yeelay inaad gaalada la dagaalantaan idinkoo kahanayo, nacay oo yaro dhibsanay. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, waa ka Ilahay yidhi. Sidoo kale jannadii, xufat aljannatu bilmakaarih, waxyaalahay naftu nacanaysa yaro dhibsanaysa ayaa jannadaba lagu dayray. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa ka nabigu ku tiriyey waqtiyadii naftu kahanayso in si fiican weysada loo dhammaystiro, waxyaalaha dunuubta qofka laga dhaafayna ka mid tahay. Marka kaa nafta yaro kahanaysa lagama hadlayo, ee waxaa la sheegayaa qofka nacaya oo diidan yani waxa weeye Ilaahay sharcigiisa oo qalbiga ka nacaya, qalbiga ka nacaya, taasaa la diidaya. Marka taasi gaalnimo ayay iyadu noqonaysa. Assaadisu, naaqidka lixaad, man istahza'a, qofka ku jeesjeesa, bishayin waxuunoo min diin illaahi, Ilaahay diintiisa ka mid ah, wuxuu doona ha noqdo, waa nakiratun fi siyaaqi shardi, cumuum bay faa'iideynaysaa, aw thawaabihi, ama Ilaahay abaalmarkiisa, aw ciqaabihi, ama ciqaabkiisa. Muxuu Ilaahay qofka waxaan ku dhaca u ciqaabaya ayuu leeyahy maal wuu ku jeesjeesaya, kafara, wuu gaaloobaya. Waddaliilu, daliilkuna inuu arrinkaa ku gaaloobayo, qowluhu tacaala, hadalka waa la yidhi baa tusinaya: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay kusoo degtay Ibnu Cumar iyo Moxamed ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Aslam iyo Qataada waxay werinayaan, wuxuu leeyahay annahu qaala rajulu min ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk markii loo sii socday nin baa wuxuu yidhi: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa.
Wuxuu yidhi, maan arkin buu yidhi quraada yadan oo kale, kuwan qur-aanka noo akhriya, qur-aanka noogu fiican, kuwo wuxuu yidhi ka calool waaweyn oo ka yani waxa weeye been badan oo ka fulaysan marka raggu kulmaan ee dagaalka, maan arkin buu yidhi. Quraada uu sheegaya nebigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay yidhahdeen saxaabigu markuu xadiiska warinaya wuxuu leeyahay yacni rasuul Allahi sal alay slam wa asxaabahu alquraa, wuxuu sheegayaa rasuulka Alleh iyo saxaabadii qur-aanka ku fiicnay. Saxaabi la yidhaha Cawf ibni Malik ayaa wuxuu ku yidhi, kadabta walaakinaka munaafiq, been baad sheegtay buu yidhi, sidaa kuma sifaysna Ilahay rasuulkiisa iyo saxaabadu wey, adu munaafiq baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, law akhbarana rasuul Allahi sal ly slam, warkaa rasuulka Allaan u sheegay buu yidhi. Fadahaba Cawfun ilaa rasuuli illahi sal lay slam liyukhbirahu fawajada alqur'aana qad sabaqa. Rasuulkii buu u yimid si uu warkan ugu sheego, qur-aankii oo kasoo hordegay buu arkayba, qur-aankan ayaa soo degay. Waxay leedahay aayaddu, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddii aad weydiiso maxaa waxaan idinku xambaaray, waan iska ciyaarayno, waan iska kaftamaynay odhan doonaan. Qul waxaa tiraaba la yidhi nebi Allow, abillaahi ma Ilaahay, wa aayaatihi iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi iyo Ilaahay rasuulkiisa, kuntum tastahzi'uun, miyaad ku dheeldheelayseen? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa dheeldheel gala? Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, intaad iimaan lahaydeen kadib baad gaalowdeene, waxba ha cudurdaaranina ku dhabaalay. Wuxuu leeyahay saxaabigu, fajaءa dalika arajul ila rasuuli illahi sal lay wasalam waqad irtaxala warakiba naaqatah. Isagoo nebigu yani waxa weye hashiisii korayoo socday ayuu ninkaasi nebiga ku soo orday. Markaasa wuxu uhi, ya rasuula Allahi, inamaa kuna nakhuudu wanalcab wanataxaddathu xadiida arakb naqtacu bihi cana ariiq. Wuxuu uhi, rasuulkii Allow, waanu iska dhex qaadaynay arrimaho, waan iska ciyaarayna, waan iska kaftamaynay, safarkaan iskaga goynaynay, jidkaan iskaga soo gaabinaynay, kaftan bay naga ahayd buuri. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, waxaan arkayay buu yidhi isagoo ninkan intaan ku celcelinaya, rasuulka Allana ugu jawaabaya un, qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, uu rasuulkuna uu leeyahay ouna soo daymoonaynba. Xadiidka Tabaraani baa tafsiirkiisa ku wariyey, Ibnu Kathiirna sidoo kale tafsiirkiisa ayuu ku soo arooriyey. Marka waa sidaas wey, haddii shay uun ka mid ah diinta uu ku jeesjeeso, ku ciyaaro, diinta Ilaahay kaftan ma gashe ee waa ku gaaloobaya. Dadka qaar waxaad arkaysaa yani waxa weeye waxyaalaha shacaa'irta diinta Islaamka ayay ku jeesjeesaan. Gabadhii oo xijaabkii xidhan buu xijaabkii ku ciyaaray, ama niqaabkii oo kale. Waxaan weyn maxay maradan weyn dhul kala jiidjiidaysaa buu leeyahay. Waa kufri, waa gaalnimo. Wixii Islaamka la xidhiidha ee Islaamka ka tirsan, sunne ha noqdo, waajib ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, haddii uu ku jeesjeeso waa ku gaaloobaya. Dadka qaarkood waxaad moodaysaa diintooda cayaar cayaar caadiga waxba macnaynayna ugu fadhi oo waxay doonaan iskaga hadlayaan, hadhow waa kaftamayu ku leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa in la aflagaadeeyo, la caayo, masaladana iyaduna hoos imanaysa, jeesjeeskaasay hoos imanaysa, waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta o dhan baa isla ogol inay gaalnimo tahay. Bal waxay muslimiinta iyo culimada muslimiinta isla ogol yihiin qofkaa gaalnimadiisu inay ka daran tahay gaalnimada Yahuudiyo Nasaaro. Marka Yahuudiya laga hadlo ee muslimiinta iyo siday u ciqaabayaan laga hadlo, ayaa laga yaabaa inuu laabta garaaco oo idhahdo Yahuudda uu idhaahdo, daqiiqada kadib inuu diinta caayo. Qofka toos Ilaahay tabaaraka watacala u aflagaadinaya ka hor, gaalnimadiisu waa mid xarkaha goosatay wey. Wax ka fool xun iyo gaalnimo ka qurunsan ma jirto. Dowladda muslimiintana waxaa laga rabay qofkaas inay dilaan. Weliba qofka Ilaahay rasuulkiisa aflagaadeeya xad ahaan baaba isaga loo dilaya, oo xataa hadduu toobad keeno aakhira toobadiisu anfacaysa, ay qorta loo dheereynaya. Saas ayay adiladu tilmaamaysa. Waxaan kaloon baraarujin lahayn, qofku markuu kufriga noocaa uu ku dhacayo, shardi ma aha inuu garanayo waxaan inay gaalnimo tahay. Dadka qaarkood taasay ku andacoodaan, waxa lagu odhanaya muu garanaya inay gaalnimo tahay, shardiba ma aha, sababtoo shaygan waa macluum min addiini bidaruura. Ilaahay tabaaraka watacala iyo rasuulkiisa in la weyneeyo oo aan la aflagaadeyn qofka kastoo muslimna garanaya. Marka inay waxanay xaaraan tahay mar haddii la garanayo, inuu yani waxa weeye shay lagu gaaloobayo uu yahay in la gartaa shardiba maaha. Waa kuwa culimadu qaacida ahaan yidhaahda, man calima taxriima shayin wajahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Qofka shay inuu xaaraan yahay ogaada, laakiin cuquubada arrintaa ka dhalanaysa, sida inuu ku gaaloobayo, in la dilaa ay waajibayso, Arrimaha haddii uu jaahil ka noqdo, waxba u tari mayso taas, cudurdaar u noqon mayso. Alimaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujalladka toddobaad, safxada 273, aayaddan markuu soo qaatay, aayaddan Suurat Albaraa'a, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ayaa waxau yidhi: fadalla calaa annahum, waxay tusinaysaa aayadda buu yidhi, nimankan sidan yidhi, lam yakuunuu cinda anfusihim qad ataw kufran, inayna ahayn iyagu naftooda marka la eego kuwa gaalnimo la yimid, oo ismay moodin inay ku gaaloobeen arrinka. Bal dannuu ana dalika laysa bikufrin, bal waxay u malaynayeen arrinkan inaanu gaalnimo ahayn. Fabayana, wuxuu Alla caddeeyey, ana alistihzaa'a billahi wa aayaatihi wa rasuulihi kufrun yakfuru bihi saaxibuhu bacda iimanih, in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa lagu jeesjeesaa inay gaalnimo tahay, qofku intii uu muslim ahaa ee iimaan lahaa kadib uu ku gaaloobay. Fadalla calaa annahu kaana cindahum iimaanun daciif. Arrintan waxay tusinaysaa buu idhi iimaan daciifa inay marka hore ay lahaayeen. Oo Ilahay muxuu idhi? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed baad gaalowdeen baa la yidhi. Arrintan aad ku gaalowdeen, iimaan baa loo sugay marka hore. Culimada qaarkood baa yidhi nimanku marka hore munaafiqiin bay ahaayeen, laakiin sax maaha, wax iimaan ka miday hayeen, iimaankooga daciifa buu yidhi. Fafacaluu hada almuxarama alladii carafuu annahu muxaram, shaygan xaaraanta ah ee inuu xaaraan yahay ay og yihiin ayay dee sameeyeen, oo Ilahay rasuulkiisa in la aflagaadeeyey iyo yani waxa weeye saxaabada in la caayaa. Fa inahum lam yactaqiduu jawaaza, dee wax u bannaan inuu yahay ma ictiqaadsanayn, laakiin diinta inayna kaga baxayn un bay moodayeen, wakaasoo ay ku gaaloobeen buuri. Marka shardi ma aha in qofku in yani waxa weye waxaan diinta in lagaga baxo uu og yahay, shardi maaha. Bimujarad uu shaygu gaalnimona yahay, xaaraannimadiisuna iska caddahay, waa ku gaaloobaya. Sidoo kale kitaabkiisa la dhaha Assaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, qofka Ilaahay rasuulkiisa caayo waa ka qorayba kitaabka dhanba xukunkiisa, safxada 512 wuxuu ku odhanaya: ina saba Allahi aw saba rasuulihi kufrun zaahiran wa baatina, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la aflagaadeeya kor iyo kalba waa gaalnimo. Wa sawaaun kaana saabu yactaqidu ana dalika muxaramun aw kaana mustaxilan lahu aw kaana daahilan can ictiqaadih. Wuxuu yidhi qofkani ha xalaashanayo oo inay gaalnimo tahay intuu iska arkay ha iska xalaashada hadduu doono, ama ma inay ictiqaadkiisa taasi ha ka maqnaato oo inay gaalnimo tahayba yuuna moodin hadduu doono, waa isku mid buu yidhi. Kadibna wuxuu sii raaciyey: hada madhab alfuqahaa wa saa'iru ahli sunna, kani waa madhabkii fuqahada iyo culimada diinta dhammaantood, alqaa'iliina biana aliimaana qowlun wa camal. Assaabicu, wuxuu yihi ka toddobaad, naaqidka toddobaad, assixru, waa sixirka wey, isaguna waa gaalnimo. Wa minhu, sixirka waxaa ka mid ah asarfu, in laba isjecel la kala geeyo, waalcatfu, iyo labaan isjeclayn in la isku soo dhaweeyo oo la isjeclaysiiyo, waa madiidada waxay Soomaalidu tiraa, waa gaalnimo yidhi. Faman facalahu, qofka sidan yeela, aw radiya bihi, ama raalli ka noqda, kafara, waa gaaloobaya. Xataa waxaa jira kuwo iyagu aan wax sixrin, laakiin sixiroolayaashay saaxiib la yihiinoo way la qayilaanoo majliskii la fadhiyaan, wixiisana raalli bay ka yihiin oo kama nahiyaanoo war waxaan iska daa gaalnimada ma yidhaahdiin. Alridaa bilkufri kufrun, in raalli naga noqdo gaalnimadii waa gaalnimo, waan ku gaaloobaya. Waddaliilu, daliilkuna qowluhu tacaala, hadalka waa Alla yidhi baa daliilu ah. Wamaa yucallimaani, aayadda bilowgeedu wuxuu ahaa waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Aayaddan waxay dhahaan culimmadu saddex jeer bay noo sheegtay oo ay soo celcelisay sixirka barashadiisu inay gaalnimo tahay, in lagu camal falo oo cid lagu sixray iska daayay barashadiisu inay gaalnimo tahay, saddex jeer bay soo celcelisay dhahdaan. Marka koowaad Alla wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Yani waxa weeye nimanka shayaadiinta gaaloobayo xaaladda ay dadka sixirka barayaan ayay gaaloobeen, baristay ku gaaloobeen. Marna waa markan uu inoo soo qaato, wuxuu yidhi laba malag baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sixirka marka hore usoo dhiibo dadka lagu itixaamay, laakiin waxay odhanayeen Haaruut iyo Maaruut baa la odhan jiray. Wamaa yucallimaani, ma barayaan baa Ilaahay yidhi, min axadin ay axadan, qofnaba, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, inamaa naxnu fitnatun ay dawuu fitnatin, kuwa fitna u saaxiibaan nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin, war waxaanaan sidnaa waa gaalnime, ha isku baran, waad ku gaaloobi bay odhanayeen. Markaana waxay noo sheegtay barashadiisu inuu gaalnimay. Xagga dambena Ilahay aayadda wuxuu yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen waxan ay iibsadeen ee barashadiisa yani ay beddelka u qaateeni, yani waxa weeye Maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofka sidaas sameeya aakhiro wax dheefayo nasiiba inaanu ku lahayn. Dee qofkan aakhiro dheef ku lahayni waa qofka kaafirka ee gaalkaa wey. Marka waa arrin gaalnima. Xadiis baa lagu soo wariyey, xaddu saaxir darbatun bisayf. Qofka saaxirka ah xadkiisu waa madaxa in la qaado wey. Tirmidi baa xadiiska wariyey, waxauna yidhi alsaxiixu annahu mawquufun. Jundub saxaabi la dhahdaa warinayo wuxuu yidhi inuu mawquuf yahay oo saxaabiga inuu ku joogo xadiiska ayay u badan tahay buu yidhi, laakiin de xukun buu sheegayaa, kolley xukmu rafcin buu leeyahay inuu nebiga ka maqlay un ayaa laga qaadanaya. Alimaamu Axmed wuxuu idhahdaa saxa qatlu saaxiri can alaaati min asxaabi nabiy alayh salatu wasalaam. Saddex saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa saaxirka dilkiisa uu ka ansaxay oo ka sugnaatay buuri. Saddexdaa uu sheegayna waa Cumar iyo Xafsa iyo Jundubkan weeyaan. Marka waa sidaa weeye. Alimaamu Shaafici ayaa isagu wuxuu idhaahdaa sixirka labaynu u kala qaadanaa buuri, oo waa ka yidhi waxaan odhanaynaa intaa loo yeero sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee baa la odhanaya. Noocii gaalnimadaha marka noqdaa la gaarsiinaya buuri. Marka laakiin culimada badankoogu saa ma qabaan. Sixir waxba ha kala qaadqaadina, waa gaalnimay leeyihin. Qowlkaasaanad moodaa inuu raajixaya. Wuxuu yidhi athaaminu ka sideedaad mudaaharatu lmushrikiina, mushrikiinta in loo hiiliyo wey, wa mucaawanatuhum iyo in loo gargaaro, cala almuslimiina, muslimiinta looga hiiliyo. Muslim iyo gaal meela isku hayaan inaad gaalka la soo safato waa gaalnimo yidhi. Wadaliilu daliilkuna qowluhu tacala, hadalka waa la yidhi wey, waman yatawallahum, qofka gaalada jeclaada ee soo dhowaysta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa inahu kaasi minhum, gaaladii buu ka mid yahay, arrinkaas ku gaaloobaya. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka aldaalimiina daalimiinta ah, ay almushrikiin baa loo jeeda, kuwa mushrikiinta ee gaalada ka weli dhiganaya ee jeclaanaya soo dhoweynaya, kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala ma hanuuniya Rabbi yidhi. Muwaalaat alkufaar ayay da aayaddu ku saabsan tahay. Muwaalaat alkufaar, gaalada in la jeclaado la xidhiidhiyana, Ilaahay tabaaraka watacaala si guudna waa u diiday, oo aayaddan abadda ka mid ah waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Mararka qaarkoodna aayaadku waxay diidaan in la adeeco oo arrinkooga la maqlo oo dasaatiirtoodii la qaato, waxay diinku sheegayeen, oo iyaga laga dambeeyo ayay diidaan. Waxaa la yidhi walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin walaa tutic kulla xallaafin mahiin walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Aayaadka qaarkoodna waxay diidaan in saaxiibi hoosaad laga dhigto oo la soo dhoweysto, oo wuxuu Alla yidhi tabaaraka watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, ha ka yeelanina saaxiib hoosaad iyo kuwa aad yani waxa weeye soo dhowaysataan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Su Ilahay wax inooga caddaynaya eeg, dhibkiinay jecel yihiin, fasaadka uma kaadinayaana meeshay idinka soo gelin karaan buu idinka soo gelinayaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Cadhadu afkoogayba ka soo burqataaye, waxay laabtoodu qaranayso xiqdi iyo cadho ay idin hayaana ka sii weyn. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Alla maxaan aayaadka ina cadcadaynaa la yidhahda wax kala garanaysa soo ma aragti. Marka qaarkood waxay diidaa aayaadku almudaahana, in yani waxa weeye gaaladii afka loo macaaneeyey oo ma garanaysaa la soo dhaweysto. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mararka qaarkood waxay diidaa atashabuha bihim, iyaga in la shabaho. Nabiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qof shabaha iyagunbuu ka mid yahay. Mararka qaarkood waxay ka digayaan aayaadku in sirta muslimiinta loo gudbiyo oo godoloolada muslimiinta looga warramo. Oo aniga garanaya markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka kusoo duulayay, saxaabi la odhan jiray Xaatim ibn Abi Baltaca ayaa qoladii kufaarta ahayd ee Qureysheed ayuu warqad u diray, uu leeyay Nebi Maxamed baa ku soo socda. Waxyi baa soo degay odhanaya warqad baa halkaa ku socoto, gabadh baa loo dhiibay, Rawdatu Khaakh meel la idhaahdo ayay gabadha ay maraysaa. Cali iyo rag kalaa loo dirayo soo qabta leh, warqadda ka soo qaada. Markii ay gabadhii u yimaadeen ayay yidhaahdeen kitaabkaad haysa keen, warqaddaad hayso. Waxba warqad ma siday tidhaahno. Cali iyagaa ku yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisu, Ilaahay rasuulkiisu been nooma sheega ee warqadda waad sidaayey, wallahi waad soo saaray, dee kale dharkaanu kaa dhigaynaa bay dhaheen. Markaasay timaha oo ayay ka soo saartay bay dhahda, anaga halkaa ku marmartay. Warqaddii baa la soo helay.
Nebigu Xaatim buu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Maxaa waxaan kugu xambaaray oo sirtan gaalada ugu gudbisay?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allah, ha igu degdegi ee gaalnimo, yani waxa weeye inaan ku raallin noqday oo aan gaaloobay darteed sidaa uma samaynin, ee waxaan sidan u yeelay gaalada Qureysheed saxaabadan kale dee waa waxbay isku wada yihiin oo ehelkooga iyo ciyaalkooga way u ilaalinayaan, anu laakiin kamaan dhalanin," buuri, "ubadkaygii iyo xaasaskii meeshay dhex joogaan. Marka Ilaahay inuu u hiilinayo rasuulkiisa waan garanayey. Waxaan is idhi samee wax Ilaahay rasuulkiisana aan waxba yeelin, adigana wax ku tara samee baan isiri," buuri, oo warqaddaa yar baan u diray buuri. Cumar baa halkaa ka soo booday, wuxuu yidhi: "Igu sii daayeen munaafiqan qoorta ka gooyey." Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Run buu idiin sheegay ee gaalnimo kama yahayn." Cumarna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ku ogeysiiyey Beder raggii ka qayb galay inuu Ilaahay qalbigooga daalacday oo ku yidhi: 'Ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waxaad doontaan sameeyo waa idiin dembi dhaafay'?" Marka xasanadaas qiimaha badan ayaa uu yani waxa weeye anfacday. Marka waxa weeye aayad baa ka soo degtay haddaba, Suurat Almumtaxina aayadda ku bilaabanta weeyaan. Muxuu la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ha ka yeelinina la yidhi cadowgayga iyo cadowgiinna, waa gaalada eh, kuwa aad yani waxa weye xiriirinaysaan oo muslimiinta aad uga hiilinaysaan. Sabab nuzuulka kusoo degtaaba sida ahaado. Mar kale Ilahay wuxuu diiday alrukuunu ilayhim, in iyaga la ictimaado oo la cuskado oo loo iisho. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, naar baa idin taaban haddaad warkaa samaysaan baa Rabbi leeyahay tabaraka tacaala. Marka arrintan waa arrin khatara, bal Islaamku wuxuu awday dariiq kasta oo soo dhoweyn kara gaaladii in la weyniyo, la buunbuuniyo. Oo waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yuhuud iyo nasaaro salaanta ha ku bilaabina. Hadduu isagu ku salaamana wa calaykum uundhe, waxaa tiriba lagu yidhi. Waxa kala duwan dhibaatada qofka in dhibaato loo geysto iyo in yani inaadan raalli ka ahayn waxaan uu ku sugan yahay inaad muujisaa kala duwan. Kol hadduu muslimiinta ku dhex nool yahay oo dagaaluuna idinka dhexaynin, dee dhibaatee ma aho, dee waxa weeye inaad dhibaataysa lama ogola. Laakiin dee inaad jeceshahay oo sida saaxiibada muslimiinta aad ula dhaqanto oo kale aad ula dhaqanto lama doonayo. Salaantaa ku bilaabinale. Waddada markay idinka hor yimaadeen waxaa la yidhi: fadaruuhu ilaa adyaqih, dhinaca cidhiidhiga isaga u dhibgeliya. Waddada bartankayga adoo madaxa taagaya si fiican u mar oo islaamnimadaada ku faanaya. Soo damaarkiisa innagana ka waran, u banneeya, u banneeya, u banneeya leeyahay, waa gaalkii baa la hor socdaa, u banneeya waa maxay? Soo damarkiisa munaafiqa iska daa, gaalka gaalnimadiisu cad ahayn. Munaafiqa muxuu nabigu yidhi? Laa taqulu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa ha ku odhanin mudane, ha ku odhan. Ya mudanayaashii reer galbeedkaa nala jooga leeyahay, ya seer maxay maxay bay nala joogaa lagu odhanaya, khalad. Soo damarkiisa Alimaam Albagawi aayaddan sheekhuu soo qaatay markuu fasiraya tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa: akhbara ana iimaana almu'miniina yafsidu bimuwaadati alkaafiriin. Wuxuu Alla ka warramay, wuxuu fasirayaa aayaddii Mujaadala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa colaadiyey waa gaalada eh, muslimiin Ilaahay iyo aakhira rumaysan oo kuwaa jecel ma helaysid baa Rabbi leeyahay, way kaga baxayaan diinta. Wuxuu yidhi markaa sheekhu, Ilaahay wuxuu ka warramay iimaanka mu'miniintu inuu ku fasahaadayo, ku burayo jacaylka gaalada ay jeclaanayaan. Wa anna man kaana mu'minan laa yuwaali man kafar, qofka mu'minkiina ma jeclaado qof gaala, wa in kaana min cashiiratih, qoyskiisii ugu dhawaaba ha noqdee. Tafsiirkiisu ka odhanaya mujalladka sideedaad safxada 62. Ibnu Taymiyana isla aayadda markuu fasiraya wuxuu idhahdaa: fa akhbara subxaanahu annahu laa yuujadu mu'minun yuwaaddu kaafiran. Ilaahay wuxuu ka warramay mu'min gaal jeclaanaya inaan la soo helaynin. Faman waadda alkufaara falaysa bimu'min, qofkii gaalada jeclaadaa mu'min ma aha. Iqtidaa Siraat Almustaqiim kitaabkiisa la dhaha safxada 551 ayuu sidaa ku odhanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa arrimaha gaal, yani waxa weeye gaalnimada ah, tawalli ka sokeeya oo dunuubta waaweyne baa isagu jira. Oo aayaddan lafteeda xataa markuu fasirayo Asicdi tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa: liana tawalliya taama yuujib alintiqaala ilaa diinihi, tawalliga dhammayska tiran inuu diintiisa diintooda ku biiray keenaysaa buuri. Marka kuwa dunuubta waaweyn ee lagu gaaloobayn waxaa ka mid ah masalan inuu xirfadiisa iyo quruxdiisa iyo waxyaalaha uu jeclaa.
Ninkan waan ka helaa buu leeyahay, sababtaa kubadda si fiican u ciyaara buu odhanaya maalan. Arrintan waxay kusii riixi doontaa un marka dambe inuu diintiisana uu jeclaado, isagiina markaa uu jeclaado. Waxaad arkaysaa marka dambe dhalinyarteena halkay gaadheen, meelahaasuu ku qorqoranayaa, qarankiisii buu xidhanayaa, wuu weyneynayaa, inuu jecel yahay buu sheegaya, waan jeclahay buu kuleeyahy, bannaanka la imanaya. Waa khatar. Waayahay, sheekha la yidhahda Cabdullahi bn Cabdilatiif oo culimaa uu addacwa najdiya ka tirsan wuxuu idhahdaa: waman jarahum wa acaanahum cala almuslimiin, qofka gaalada u soo jiidee uga hiiliya muslimiintii, biayi icaanatin, wax un gargaara u sameeya muslimiintii uga hiiliya, fa hiya riddatun sariixa, waa riddo cad buu yidho bannaanka taal. Addurar saniya ayuu kusoo warinaya mujalladka 10aad safxada 429. Ibnu Baaz wuxuu leeyahay: fain nasarahum cala almuslimiin, fain nasarahum cala almuslimiin, hadduu muslimiinta uga hiiliyo, wasaacadahum dida almuslimiin, oo u kaalmeeyo muslimiinta uu kala soo horjeesto, fahada huwa tawallii, ka weli yeelashadii waa sidaa. Wa huwa min anwaaci riddati can alislaam, gaalnimo islaamka diinta looga baxayo ayayna ka tirsan tahay buuri. Kadibna aayaddan ayaa u daliishaday. Marka waa gaalnimo wey. Wuxuu yidhi: attaasicu, ka sagaalaad, man ictaqada, qofka rumeeya, anna bacda annaasi, dadka barhkood, yasacuhu, inuu yani waxa weeye u suuragal yahay, alkhuruuju, ka bixitaan, can shariicati Muxammadin, Nebi Maxamed shareecadiisii ay ka baxaan calayhi salaatu wasalaam, kamaa wasica, sida waasic ugu noqotay, alkhadira, Khadir, alkhuruuju, ka bixitaan, can shariicati Muusa, shareecadii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu ka baxo. Oo de markaa israaceen, waa kii Nebi Muuse waxyaala uu la yaaban yahay ugu sameynayay, isagana dee u bannaanaa. Fa huwa, kaasi aaminsan in shareecada Nebi Maxamed laga bixi karo, kaafirunkaasi waa gaal buuri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaa nebiye Ilaahay uu soo diro ugu dambeeyey. Marka in la aamino sharciga in qofku meel kale ka helo oo Nebi Maxamed aan ahayn, dee markaa gaalnimay noqonaysa. Nabiyullaahi Khadir nebi bay culimada qaarkood ku sheegaane, tan shareecadii Nebi Muuse aanu de isagu ku camal falayay, dee waxay ku timiday laba nebi oo kala duwan bay haayeen. Haddii aan nidhaahno Khadir isagu nebigu aha oo Muuse looma dirin Khadir, sababta oo ah dee nebiyadii hore qoomkoogun baa loo diri jiray, soo ma? Khadirna waa koon u rixlaystay oo dee qoomkan reer Bani Israa'iil uu ku dhex jiro ka baxsanaa. Waa ka nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebigu markii hore qoomkiisoo khaasan baa loo diri jiray, annoo dadkao dhan baa laysoo diro nebigu ilahi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee Nebi Maxamed risaaladiisu waa caam, marka qof ka hoos baxayaa ma jiro. Waa ka nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: haddii xataa Muuse uu noolaan lahaa oo anigay soo gaari lahaa, shareecadayda inuu ku camal falaa waajib ku ahaan lahay. Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum uma ittabactumuuhu ladalaltum. Xataa ambiyada kale wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday haddii ay soo gaadhaan nabigeena rumeeyaan: uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Marka waa sidaa wey. Suufiyada qaarkood, waa ghulaatu suufiya, waxay idhahdaan shareecada nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka tegey cawaamta iyo dadkaan aqoon lahayn ayaa inay ku camal falaan tahay bay kuleeyihin, laakiin khawaasta iyo ahlulcilmiga suufiyadu bay kuleeyihin darajadaa meel ka sarraysay gaadhay, ya'khuduuna alcilma can illaahi mushaafaha, si toosa Ilahay uga qaataan bay kuleeyihin. Xadathanii qalbi can rabbii bay kuleeyihin, qalbigayga rabbigayga iga warramo, kaanamaa toos in loogu waxyoodoo kale. Waa gaalnimo weeyaan. Ibnu Taymiye fataawihiisa mujalladka koowaad safxada 123 wuxuu idhaahdaa, aayaddii wuxuu keenay: allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Waxa uu yidhi: waman ankara haadihi alwasaa'ita, dadkaa diinta alle dadka soo gaadhsiinaya oo ambiyadiiya qofka diida, fa huwa kaafirun biijmaaci ahli lmilal, dadka diimaha aaminsan oo dhan ayaa ku ijmaacsan buu yidhi inay arrintaasi gaalnimo tahay. Sababtaa shareecadii oo dhan ba halkan iska dhig ayay noqonaysa. Arrintaas waa ka qaarkood ku xambaartay intuu shaydaanku ku ciyaaray ay yidhaahdeen anu si toosaaba Ilaahay iila hadlaayo, takaaliiftii waa layga dejiyey. Ya Cabdiqaadir Jiilaani ayuu isku dayay arrintaasi inuu ku dago shaydaanku oo u yimid kursi weyn intuu maa bayna samaai wal ardi uu dhex dhigtay ayuu dusha kala hadlay. Markaasuu ku yidhi: takaaliifta o dhan waan kaa dejiyey, waxaa doonta samee. Laakiin de sheekhu nin caalim u ahaayo baasha u fahansanaayey, wuxuu ku yidhi: shaydaan baa tahay, caduwullahi baa tahay buu ku yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii Shareeco kale cid yani waxa weeye lasoo siinaya maba jirto yidhi. Waay, alcaashiru, ka 10aad ee ugu dambeeya, alicraadu, ka jeesasho weeye, can diinillahi, ilaahay diinkiisa laga jeesto, laa yatacalamuhu, qofkuuna baranaynin, walaa yacmalu bihi, inuu kuna camal falayna. Wadaliilu, daliilka arrintaa tusinaya inay gaalnimo tahayna, qowluhu tacala, hadalka waa la yidhi weeye: waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Istifhaamtu waa inkaariyo, ay laa axada adlamu, nafyigaasoo kale ka dhigan tahay. Qof ka dulmi badanima ma jire e yaa ka dulmi badan miman dukira, qofka lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa, uma acrada canha, kadibna iskaga jeesta. Innaa, annagu buu Rabbi yidhi, min almujrimiina, mujrimiinta, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanayaan nahay baa Rabbi leeyahay tabaraka watacaala. Icraadka halkan loo jeedaana waxay culimadu yidhahdaan waa alicraad alkulli, qofku si dhammaystiran inuu diinta uga jeesto oo dan kama galayo dhahdo, waa ku gaaloobaya. Alicraad alkulli baa la dhahda. Laakiin dee in qofku sar dhiganayo oo adduunyadiisa uu yaro qaadato oo dalabal cilmigii uu ka wahsado oo taa lagama hadlayo. Waa ka Ilahay waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay markuu gaalada ka hadlay waa kali waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Alicraad altaam, qofku diinta alle inaan danba ka gelaynba oo waxa weeye aanu ku camal falayn, markaa waa gaalnimo. Alimaam Ibn Alqayim, Madaarij Saalikiinka, majalada koowaad, safxada 521, wuxuu odhanayaa: wa ama kufru alicraad, kufriga ka jeedsashada la sheegayaa, fa an yucrada bisamcihi wa qalbihi can arasuul, waa sida in qalbigiisa iyo maqalkiisaba uu rasuulka kala jeesto. Laa yusadiquhu walaa yukadibuh, ma rumaynayo mana beeninayo, anaa hawshani maba khusaysan bu iska leeyahay. Walaa yuwaaliihi walaa yucaadiih, ma colaadinayo, ma yani waxa weeye soo dhawaysanayana, farahunba waa ka qaadayba. Walaa yusqii ilaa maa jaaa bihi albatta, wuxuu rasuulku la yimiday umaba dheg raaricinayaba. Kadibna tusaale soo qaata, wuxuu yidhi: kamaa qaala axadu bani Cabdi Yaaliila lilnabiy sal lay slam. Reer Bani Cabdi Yaaliil rag la odhan jiray baa jiro. Gaalada Qoreysheed markay nafta isugu keeneen nabiga alayh salatu wasalam, kii Daa'if u hijrooday, reer Saqiif waa kii u tegey. Raggani markaa reer Cabdiyaaliilkani, nebigu markuu islaamnimadii u bandhigay, mid ka mid ah wuxuu yidhi: wallaahi laa aquulu laka kelimatan, hal kelmad anu kuma odhanayo buuri, in kunta saadiqan fa anta ajallu fii caynii min an arudda calayka. Wuxuu yidhi: haddaad run sheegayso, inaan ku radiyoon ku celiyoon ku idhahdo waar waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, waad igala weyn tahay buuri. Wa in kunta kaadiban, haddaad been sheegaysana, fa anta axqaru min an ukallimak, waad ka xaqiirsan tahay inaan kulaba hadlaba. Markaa wax fiican baad wadaana ku odhan maayo, wax xunba wax yani waxa weeye xun baad wadaana ku odhan maayo, shaqaba iskuma lihin buu ka bilaabay. Icraad baa la dhahdaa, waa gaalnimo. Asheekh Cabdulatiif isaga laftiisu icraadkaa taamkaa inay arrintan sheegaysu sheegaya, wuxuu odhanayaa: ina axwaal annaasi tatafaawatu tafaawutan cadiima, war dadka axwaashoodu way kala duwan tahay buuri, wa tafaawutuhum bixasabi darajaatin fi liimaan, waxayna ku kala sarreeyaan kolba iimaanka halkay ka joogaan. Idaa kaana aslu liimaani mawjuudan, asalkii iimaanka hadduu haddaba hayo, والتفريق والترك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. Wixii dadka lagu kala saaraya waajibaadkii mustaxabaadkii bay dee iimaanka ku kala sarreynayaan. U fiirsa intuu ku gebagabeeyaan uga soconnaaye. Wa ama idaa cadima alasla alladii yadkhulu bihi fi lislaam, asalkii uu diinta kusoo gelayeyba oo in Ilaahay cibaadada loo gooni yeela iyo arrimahaas ugu horreysay haddii uu waayo, wa acrada can haada bilkuliya, oo si taama uga jeesto, ima khusaysaane arrintan uu yidhaahdo, fa hada kufru icraadin buuri, kaasaa kufru icraadkee buuri. Addarorisaniya, mujalladka sideedaad, 380 iyo sidaa ku odhanay. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa farqa, farqi ma leh, fii jamiici haadihi nawaaqidi, nawaaqidan dhammaantood, bayna alhaazili, kii iska dheeldheelayay, waljaadi, iyo kii dhabka ahay, walkhaa'ifi, iyo kii baqayay, ila almukraha, kii lagu khasbay mooyaane. Oo yani waxa weeye qofka haddii dee ciddan dhibaataynaysaa ee dhibaatadoodiiyo se u dhibaatayn kartaa ay caddahay, kadibna sheeye gaalnimaa lagaga yeedhsiiyo, waa ruksa Ilaahay uu siiyey. Hadduu doono waa inu ku adkaysto ku dhinto, ajir weyn baa Ilahay ka siin. Haddii kalena qalbigiisi maadaama uu iimaankii ku sugan yahay, intaa uu afka ka yidhi waxba loo qaban maayo. Waxaa daliilu ah Camaar ibnu Yaasir, markii qoyskiisa o dhan ay gaaladu dhibaateeyeen ee aabbihii iyo hooyadii iyo gacanta mushrikiinta ay ku baxeen, ayaa isagiina markay cadaabeen ee dhibaatooyin badan u geysteen ayuu nebiga calayh salatu wasalaam inuu aflagaadeeyey bay ku garaacayaan. Markaasuu wax yidhi. Kadibna markii dambe nebiga u yimid calayh salatu wasalaam isagoo aad u murugeysay, markaasuu yidhi dee yani waxa weeye hadallay iga waraahsiiyeen. Nebigu wuxuu ku yidhi: kayfa tajidu qalbak, qalbigaaga sideed ku helayso, maxaad qalbiga ka dareemaysa? Markaasuu yihi: mutma'inan biliimaan, iimaanka ayaa qalbigayga ku xasiloonaa buu yidhi.
Laakiin nimankan markay garaaceen iyo cadaabeen unbay wax iga warhaasiiyeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: in caaduu facud, hadday kugu soo noqdaan ugu celi unaad, waxba ku yeeli maysa macnaha. Hadda ma aragti? Marka waa sidaa wey. Wa kulluhaa waa kida aayadda Qur-aankuna ka soo degtayba, soo ma? Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra. Waa ka Rabbi yidhi tabaraka tacaala. Wuxuu yidhi: wa kulluhaa, nawaaqidan dhammaantood, min acdami maa, shayka u weyni badan weeye oo yakuunu ahaanaya khataran, halis, wax halis iyo dhibaato noqdo kuwana ugu daran buuri, ila islaamnimadii bay kaa burinayaan. Wa aksari maa, iyo shayka ugu badan weeyaanoo yakuunu ahaanayo wuquucan, mid dhacay. Xagga dhicitaankana kuwana ugu badanoo dadka way ka dhacaan buuri in fara badan 10kan arrimood aan sheegay. Fayanbagii, haddaba waxaa habboon, lilmuslimi, qofka muslimka waxa u habboon, an yaxdiraha, inuu ka digtoonaado, wayakhaafa minha, uu ka boqo, calaa nafsihi, naftiisa uga boqo. Sababta innagu baanu baranayna de markaa naftiisii uu qofku uu ka ilaaliyo, dee dadkiina uu sii gaadhsiiyo. Nacuudu billaahi, Allaan ka magan galnay buuhi, min muujibaati ghadabih, cadhadiisa waxyaalaha waajibiya, wa aliimi ciqaabihi, iyo ciqaabkiisa xanuunkiisa waxyaalaha waajibiye keensada Allaan ka magan galnay buuhi. Wasala Allahu, Allaha ammaano u naxariisto, calaa Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Halkaas ayay risaaladii sheekhu uu ku dhameeyey. Innagana waxay noo dhammaatay caawa oo taariikhdu tahay 27-kii bisha Rajab 1445. Waa habeenka Alisra walmicraaj ay ku sheegaan dadka qaarkood, sooma? Lama hubo, laakiin taariikh ahaan Alisra walmicraaj inuu habeenkaa dhacay min baab almunaasaba nu baraarujinayna, waayo taariikhda ma sugna. Alisra walmicraaj xataa sanad ku dhaca lasku khilaafa, iska daa in habeenkii la gartee. Haddii xataa la hubi lahaa inuu habeenkan yahayna, dee cibaado gooni oo la qabanayo diintu ay sheegtay ma jirto. Marka habeenkaa inuu qofku yani waxa weye cibaado gooniyo qabto maaha, sideedii bay ku ahaanaysa awal bay ahayd. 27-kii bisha Rajab weeyaan 1445. Waxay waafaqsan tahay bishii labaad toddobadeedii 2024 ayuu caawa inoo dhammaaday kitaabku. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekhii qoray khayr Allah ku abaaliyo, culimadii diinta inoo aqridana Ilahay tabaaraka wa tacaala khayr ha ku abaaliyo, innagana kuwii nawaaqidaas ay barteen iska dhowra ee Ilaahay uu ka ilaaliyo Allah inaga yeelo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.